114 arday oo ka mid ah ku dhowaad 10,000 oo arday oo maanta u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Galmudug ayaa halka kan oo ah magaalada Ceeldibir looga daafuray imtixaankaas. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Ceeldibir, odayaasha dhaqanka, xubno ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Galmudug ayaa munaasabaddan ka qayb galay. Waa cadadkii ugu badnaa gobolka Mudug oo u fadhiista imtixaankan marka loo eego deegaanada gobolkan oo fasalka sideedaad sanadkan ka gudbaya, kuwaasoo qayb ka noqonaya malaayiinka arday ee Soomaaliyeed oo u gudbaya dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha magaalada Ceeldibir Mahdi Maxamed Shirdoon Seefle, qaar ka tirsan waayo joogga magaaladan ayaa si wada jira kula dardaarmay ardadan in ay juhdi geliyaan imtixaanka, guulo waaweyn oo deegaanku mahadiyana ay ka soo hoyaan.
Iskuulkaygii Talyaaniga waxaan ku qaatay studente intelligente, ardayga wanaagsan, supera sempre, mar kastaba dala-aanaba imtixaanka wuu baasaa ardayga wanaagsan, because wuxuu soo akhriyaa homeworka oo ma beer darayno. Nasiib wacan baan idiin rajaynaynaa.
Agaasimihii wasaaradda, maamulka Ceeldibir, macallimiintii, maamulayaashii, ardadii inta naasoo saakayo diyaar u ah inaan ka qayb qaadanay imtixaanka dawliga ee fasalka sideedaad. Alxamdulilah, mahadana Ilahay u sugnaatay. Arda cadadkeeda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka hor taaganahay arda imtixaankaas u fadhiisanaysa sideedaadka, cadadkeedu yahay 114. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan inii rajaynayaa guul baan inii rajaynayaa dhammaantiin, Ilahay idinkiisa. Waxaa kaloo inii rajaynayaa kaalimaha ugu soo sarreeyo, Ilahay idinkiisa, Ilaahay inuu inagu sharfo. Waan inii ducaynaynaa. Dadkii la dardaarmi lahay maahidiin, waqti badan baa kusoo bixiseen waxbarashada. Saakana waxay taagan tahay meel dee waxbarashadu ma dhammaato ilaa qofku uu ka dhinto. Dee wax walbo maadi iyo diini waa wuu soconaya, laakiin waa heer ba heer. Saakay meel fiican baa joogtiin. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaada dib u noqonin. Haddaan nahay reer Ceeldibir, horaan u soconayna, dib u noqosho ma jirto. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dee maadooyin fiican oo hore noo qaado Ilaahay inuu nooga dhigo oo imtixaanka nagu guuleeyo. Ka maamul ahaan, dhammaan odayaashii, waalidiintii, dhammaanteen waan la joognaa. Waxaa laga rabaa cabsida inaad iska saartiin. Waxaa dee wasaaraddu ina soo dirto dad aad u wanaagsan, macallimiin awal hore u wanaagsanaayo waxayna soo baray, dhammaan maamulayaashii dhammaan waan la garab taagan yahay. Waxaa weeye wax alla wixii laynaga baahan yahay haddii horaa laynagu sheegay, waxaa la rabaa shuruudihii laynaga sheegay iyo wixii laynaga sheegay inaa adinkuna qaadatiin oo akhlaaqdii iyo horumarkii iyo waxbarashadii ficnadaa soo dhigateen adinkuna aad meesha ku muujisiin. Waana mahadsantihiin. Xilli kulul baa la joogaa, dee waxaa loo dareeri doonaa insha Allahu, shaqadii baa loo dareeri doonaa. Waana mahadsantihiin, guul baana inii rajaynaya.
Baasha Cali Xaashi, Warbaahinta Qaranka, Mudug.